Iyadoo labada gole ee baarlamaanka dalka ay ku howlan yihiin wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka dalka, qorshuhuna uu yahay in muddada xilhaynta dowladda laga dhigay 5 sano, ayaa waxaa arrintaas walaac badan ka muujiyey mas'uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya. War-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali ayay uga digeen muddo kororsiga baarlamaanku ay ku howlan yihiin. War-saxaafadeedka oo ka koobnaa laba bog ayaa u qornaa sida tan: Waxaan aad uga xunnahay muddo kororsiga sharci darrada ah ee guddoonka baarlamaanka Soomaaliya labadiisa gole ku howlan yihiin. Waxa ayaan darro ah in guddoonka golayaashii sharci dejinta dalka u qaabilsanaa ay sanadkooda ugu horreeyey ku suntan yihiin inay ku tuntaan dastuurka qaranka. Muddo kordhinta sharci darrada ah waxay si toosa uga hor imaanaysaa qodobka 60aad ee dastuurka farqadiisa koowaad oo qeexaysa in muddada xilhaynta baarlamaanku uu yahayba 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Sidoo kale waxay ka hor imaanaysaa qodobka 91aad oo si cad u qeexaya in muddada xilhaynta madaxweynaha uu yahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo. Baahi hadda taagan oo loo qabo ma jirto in wax ka beddel dastuur oo ujeedadiisu tahay muddo kororsiga la sameeyo, maadaama guddiga dib u eegista dastuurka ay ku guda jiraan sidii ay u qabyatiri lahaayeen dastuurka qabyada ah. Wax ka beddelka dastuurku waa howl mug weyn, mana aha wax gaar u ah xildhibaanada ee waa howl dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay talo ku leeyihiin si waafaqsan qodobka 132aad firqadihiisa saddexaad ilaa 10aad. Wax ka beddelka dastuurku wuxuu ansax noqonayaa markii afti dadweyne la geliyo qodobada la beddelayo, isla markaana wuxuu ku dabaqmayaa baarlamaanka iyo xukuumadda dowladda hadda xilka haysa xafiiska kala wareegaysa sannadda 2026. Muddo kororsi sharci darro ah waxa uu horseedi doonaa dib u dhac ku yimaada dowlad dhiska, xasiloonida siyaasadda iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Waxaa nasiib darro weyn ah in guddoonka baarlamaanka dalka ku tallaabsado tallaabo shirqool ah oo ay rabaan inay ku horjoogsadaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab iyo dowlad dhiska dalka. Waxaa kale oo weli inaga muuqda raadka iyo rafaadkii aan ka dhaxalnay iskudaygii muddo kororsiga dowladdii tan ka horreysay. Dalka iyo dadka Soomaaliyeed midna dan uguma jirto, mana xamili karaan dhibka ka dhasha muddo kororsi sharci darro ah. Waxaa hubaal ah in dowlad dhiska dalka uu dib u dhac weyn uu ku imaan doono haddii aan laga fiirsanin tallaabada aan toosnayn. Khasaaraha iyo dib u dhaca ka dhasha arrintaani waxaa mas'uuliyaddeeda qaadi doona madaxda dalka. Waxaan ku boorinaynaa inay ka waantoobaan. Ugu dambeyntii, waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintaani xagal daacinta ah uu dalka iyo dadka ka badbaadiyo si waafaqsan qodobka 87aad firqadiisa C, maadaama uu yahay ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka dalka, ayaa lagu soo gebagabay war-saxaafadka ay si wadajir u soo saareen mas'uuliyiinta hore xilo kala duwan uga soo qabtay dalka, islamarkaana ay ku midaysan yihiinba madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore dalka Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo madaxweyne hore Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali. Waxaana durba soo baxaya walaaca laga qabo muddo kordhinta ay doonaysa inay samaysato dowladda oo hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haatan arrinta muddo kordhinta ay hortaallo labada gole ee baarlamaanka dalka ayna ku howlan yihiin wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah dalka. Ma cadda sida ay noqon doonto haddii laba gole ee baarlamaanka dalka ay meel mariyaanba wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka dalka, islamarkaana muddada xilhaynta madaxweynaha iyo baarlamaanka laga dhigo 5 sano.